Bariga Dhexe warar cusub ayaa ka soo kordhay, xaalad ayaa ka taagan. Iiraan awoodeeda ayay isticmaalaysaa. Saldhiggii Maraykanka ee Ciraaq dabcan waa la bartilmaameedsaday. Sidoo kaleeta madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa hadda shir jaraa'id qabtay. Waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Iiraan iyo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaa ila joogaa Cabdicasiis Barrow oo arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamkaba si dhow ula socday. Cabdicasiis, soo dhawow. Nuxurka khudbadii Trump iyo ka hor xaaladda Bariga Dhexe iyo hadda.
Cabduliyow, horta caawa Bariga Dhexe xiisadiisa lagama sheekeyn karo. Trump waa hadlay, Iiraanna waxay adeegsatay mid ka mid a gantaalaheeda, weliba gantaal cluster ah oo caawa ka yaabiya adduunka. Gantaalkan waa gantaal mucjiso ah. Markii la rido waxau isku bedelayaa ilaa iyo dhowr iyo 30 madax oo kala duwan uu yeelanaya, waxaana ku wareeraya nidaamyada difaaca hawada. Gantaalkaasi markii ugu horreysay waxaa loo adeegsaday Tel Aviv in lagu garaaco, taasoo caawa qasabtay dhismooyin waaweynna inay burburaan, isla markaana xiisada gobolka Bariga Dhexe ay aada uga sii darto. Faransiiska halkii markab ee madiga ahaa uu lahaa oo diyaaradaha xambaarayay oo xaamilu daa'iraadka ahaa ayuu soo diray, kaasoo hadda kusoo socda gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha kale oo caawa la sheegi kara waxaa ka mid ah Baxrayn afaanaysa. Waxay leedahay nidaamyadeeda difaaca hawada dhowr gantaalo oo lasoo rida ayay qabteen dhinaca Iiraan ka yimid. Marka caawa gobolka Bariga Dhexe marka la barbar dhiga caawa iyo xalay, caawa ayuu daran yahay. Ninkii Trumpna waa hanjabaya weliba, waxuu leeyahay haddii aydan isdhiibin, waa ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan, hadday noqon lahaayeen Xarasu Thawra nimanka la yidhaahdo, ciidamada ilaalada kacaanka ah, ciidamada militariga iyo booliska, waxa uu leeyahay ama godkaa laydin dirayaa ama idinkoo sharaf lahaa dadkiina dhinac ka raacaysaan. Waxuu leeyahay nimankan madaxda iyo inagu xaaladeenu ma sahlanay, inaga dhexbaxa. Marka caawa ee Iiraan waxay samaynaysaa wax la yidhaahdo in ismiidaamina lagu tilmaami karaa, jiho kasta oo ay qaban karto ayay madaafiic ku garaacaysaa caawa.
Goor sii horeysay Iiraan waxay bartilmaameedsatay saldhiggii Maraykanku ku lahaa Ciraaq. Waxaa leeyahay gaar ahaan waxay gantaal la heshay iyo diyaarad drone ahba baqaarkii kaydka ee hubka ee Maraykanka. Waxay ka dhigan tahay laftirkeeda?
Marka aad fiiriso xaaladda Ciraaq ka taagan, runtii qudhooda waa gelgelinaysaa xataa waddankaas. Marka laga yimaado goobaha hubka iyo kaydka, weli Maraykanku maanay qiran, laakiin dhinaca Iiraana sheegaysa inay goobtaasi bartilmaameysadeen. Hase ahaatee caawa Ciraaq waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan areada Green Zoneka loo yaqaano oo safaaradaha reer galbeedku ay degan yihiin oo Maraykanka ay joogaan ayaa halkaasi dadkii laga celcelinaya. Waxaa si weyn loo dhowraya hadal ka soo bixi karay hogaamiyaha ugu sarreeya Shiicada wadanka Ciraaq, ninka la yidhahda Ayatollah Cali Sistani, laakiin isagoo weli ma hadlin. Waana saaxiibkii rasmiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei, ninka xalay ama shalay aan idhaahdee Maraykanku ay duqeymo ku dileen. Nuxurka khudbadii Trump markaan u imaado, Trump runtii khudbadiisa aad ayuu u faanay. Waxa uu leeyahay saddexdii askari ee Kuwaitna looga dilay si deg deg aan u aarsanaynaa, waxaynu ka aaraynaa weliba madax sare ayuu leeyahay, midadkii oo hadda lagu warramayo in la geeyo gudaha wadanka Maraykanka. Laakiin Trump qudhiisa mushkilad adag oo weyn ayaa gudaha Maraykanka kasoo food saartay. Xisbigiisii Jamhuuriga ah farqaha isku dhegan, dimuqraadiyiintii fursado ayay ka helayaan siyaasadda gudaha. Sanadkan gudihiisana doorasho ayuu Maraykanku galayaa. Marka Trump waxaa laga yaabaa xubno ka mid a Jamhuuriga inay kasoo horjeestaan, taasoo laleeyahay dagaalkan ay galeen Maraykanku waxay sumcad dil ku noqonaysaa Jamhuuriyiinta. Sidaa daraaddeed marka Maraykanka qudhiisa xataa gudihiisii siyaasaddii ayaa gelgelinaysa. Isaga wuxuu leeyahay dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu qaato 4 isbuuc ama ka yar, isagoo markaa ugu laabqaboojinaya saaxiibadii. Arrimihii dibadda marka laga yimaado, arrimaha gudaha ayaa culus. Cabduliyow, khubarada caawa ka hadlaya telefishinka Aljazeera ayaa waxa ay muujinayaan weliba arrimaha istaraatiijiyaasha dagaalka ah xogo badan ay keenayaan, oo taasoo su-aalo laisku weydiinaya: tolow maxay dowladda Iiraan u garaacaysaa wadamadan ku yaala Khaliijka ee Muslimiinta ah ee Carabta u badan? Waxaa la leeyahay waxaa jira heshiisyo difaac iyo kuwa is-ilaalin oo ay la galeen Maraykanka iyo wadamada Yurub, kuwaasi oo muujinaya haddii mid ka mida la weeraro wadamadaasi inay ximaaya guud ama wadajir ah ama is-ilaalin amniyo guud la sameeyo. Marka mar kastaba wadamadan waa ka qayb qaadan kareen ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, Erdogan ayaa caawa Maxamed bin Salmaan la hadlay. Waxa uu leeyahay: war Maxamed bin Salmaanow, dalkii Iiraan aha waa baaba'aya, sumcaddii wadamada Islaamka hoos u dhacaysa.
Waxaan u baahannahay, maadaama aan nahay wadamo muslimiina iyo caalamka Islaamka, in hanaan diblomaasiyadeed oo ka duwan kan aan adeegsano. Arrintan laakiin waxay kusoo aadaysaa xilli Erdogan uu dhexdhexaadid raadinayo. Wadamadii Carabta meel laga sara dhiig ma leh. Maxamed bin Salmaan waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay maxaa Riyaad loo weeraray? Wadankii Baxrayn ahaa wuxuu leeyahay maxaa gantaala leegu garaacay? Kuwait dhinaceeda u buubsanta wuxuu leeyahay maxaa lay taabtay? Qatar waxay ciyaaraysaa weji diblomaasiyadeed, waa ka ilbaxsan tahay wadamadan kale marka la fiiriyo, laakiin Imaaraadka ayaa waxuu ciyaarayaa siyaasadii ugu nugleyd xagga diblomaasiyadda, isagoo durbaba calaaqaadka u jaray wadanka la yihahdo Iiraan. Uu leeyahay waxaa lagu soo xadgudbay madax banaanideeda, sidaasi darteed safaaradahaygaan raranaya. Marka caawa gantaalkii galastarka ahaa waa rakiban yahay. Dhaartii ninkii ahaa arrimaha amniga u qaabilsanaa Iiraan, malafkaasi ayo Cali Larijani ahaa, ayaa hadda muuqanaysa. Ninka Cabaas Caraaqji ahaa warbaahintuu taagan yahay, wuxuu leeyahay adinkaan nagu soo duula, annaga waxaan ku jirnaa wax la yidhaahdo difaac nafsi ayaan ku jirnaa.
Yaa la oynu leh.
Yaa wixii dhacay annaga go'aaminteeda la hadda inaan adduunka gaarno. Dhinaca kale Trump waxa uu leeyahay dhinacyadan cusub ee hogaanka la wareegay dowladda Iiraan ayaa ila soo hadlay oo erge ii soo diray. Waxay leeyihiin war Trump oo hubka naga jooja, wada hadalaan rabnaa. Marka aad fiiriso sida wax u socdaan Tawakalow, lama qariibsan karo in dadaallo iyo juhdi diblomaasiyadeed uu socdo arrintan lagu gabangabayn karo. Gobolka Bariga Dhexe sida uu waji xun yahay uma alla la-aan isleeyahay. Marka shacabka Iiraan waa baaba'ayaan, gantaalaha meel walbay ku hoobanayaan. Israel dufcaday diraysaa sawaariiqa. Iiraan hadda oon kula hadlaya gantaalo ayay tuurtay oo waxay kusii socdaan Israel. Marka caawa Israelna lagama hoyanayo, Iiraan lagama hoyanayo, Imaaraadkaa ka daran oo isaga waxuu noqdo furin dagaal qudhiisa lagama hoyanayo. Kuwait iyo Baxrayn dhegtaa kor loo hayaa, Qudus waa la garaacayaa, Ramallah waa la garaacayaa, meel caawa dhowrsan ma laha. Iiraan faraqay dhagaxyo ku shubatay, dhinac kastay sawaariikhda u gamaysa caawa.
Waa tahay, wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, dagaalka halkaa ka soconaya, Iiraan oo dhinac walba caawa dabcan u tuuraysa gantaaladeeda iyo guud ahaanba xaaladda wixii halkaa ka soo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.